Filimkeena maanta waa Onward. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa sheeko hore, waxaana aragnaa adduun yaab leh oo ay ku nool yihiin noocyo ka mid ah makhluuqaad sixir leh. Waxaana ogaanaynaa in makhluuqaadkan ay sixirka u adeegsadaan inta badan noloshooda, islamarkaana ay isaga difaacaan bahallada halista ah. Laakiin wakhti kadib, makhluuqaadkii waxay bilaabeen inay u leexdaan tiknoolajiyada, noloshana waxay bilaabaysaa inay horumar samayso ilaa sixirkii gebi ahaanba la iloobay. Waxaan dib ugu noqonaynaa wakhti xaadirka, waxaana aragnaa wiil la yidhaahdo Iyaan oo hurdada ka toosay, dharkiisana xiranaya si uu iskuulka ugu baxo. Markuu qolka ka soo baxo, wuxuu la kulmaa hooyadiis oo aad ugu faraxsan inay tahay maalintii uu 16aad jirsaday. Hooyadiis waxay u sheegtaa in haddii aabbihiis noolaan lahaa, uu si weyn ugu farxi lahaa. Waxay sidoo kale ka codsataa inuu saaxiibadiis ku casuumo xafladda dhalashadiisa. Laakiin Iyaan wuxuu u muuqdaa mid cabsi badan leh oo aan kalsooni isku qabin inuu dadka casuumo. Kadib waxaa yimaada walaalkiis Barley, kaasoo qabsada oo bilaaba inuu u sheekeeyo sheekooyin sixir ah. Iyaan kama helayo sheekada, wuuna ka tegayaa. Barley markuu guriga ka baxayo, wuxuu la kulmaa askari la yidhaahdo Branco, kaasoo ku canaanta inuu si khatar ah u dhaqmay, isagoo tusaya fiidiyow uu ka hor joogsanayo shaqaalihii duminayay meel taariikhi ah. Barley wuxuu hooyadiis u sharxayaa in ilbaxnimo ay ahayd meeshaas, mana habboona in la burburiyo. Hooyada Iyaan waxay Branco u soo dhoweynaysaa, waxayna u diyaarinaysaa qureec. Barley aad buu ugu xiiseeyaa sixirka, wuxuuna u sheegaa Iyaan muhiimadda uu leeyahay sixirku. Wuxuu jiidaa xarig saaran funaanadiisa, taasoo sababta inay dilaacdo. Hooyadood ayaa si dhaqso leh u gooysa xarigii, laakiin Iyaan aad buu uga xanaaqaa, wuuna ka baxaa guriga isagoo xanaaqsan. Iyaan wuxuu tagaa maqaaxi, halkaasoo uu la kulmo nin la yaaban funaanadiisa, wuxuuna u sheegaa inuu saaxiib la ahaa aabbihiis wakhtigii jaamacadda. Wuxuu uga sheekaynayaa xasuuso ku saabsan aabbihiis, isagoo sheegay inuu ahaa qof geesi ah oo kalsooni leh. Iyaan aad buu u farxaa markuu maqlo, kadibna wuu macsalaameeyaa. Wuxuu Iyaan fadhiistaa bannaanka iskuulka, isagoo qoraya riyooyinkiisa sida inuu si kalsooni leh u hadlo, in uu barto wadista baabuurta, inuu saaxiibadiis ku casuumo xafladda, iyo inuu noqdo qof la mid ah aabbihiis. Markuu fasalka galayo, wuxuu la kulmaa arday kale oo lugta saartay kursigiisa. Wuxuu ka codsadaa inuu lugta ka qaado, balse ardaygaas uu diidaa. Kadib Iyaan uu iska fadhiistaa isagoo ka caraysan. Kadib iskuulka marka laga baxo, Iyaan wuxuu isku dayaa inuu barto wadista, laakiin wuxuu u muuqdaa mid cabsi badan leh. Markii la gaarsiiyo waddada weyn, tababaruhu wuxuu ku dhahaa inuu dhex galo gawaarida, laakiin wuu ka baqaa, wuxuuna yidhaaha weli diyaar uma noqon. Markii uu baxayo, wuxuu arkaa saaxiibadiis, wuxuuna damcaa inuu ku casuumo xafladda. Wuxuu ku qoraa gacantiisa hadalka uu leeyahay, wuxuuna ugu dhawaaqaa si walbahaar leh. Saaxiibadiis way farxaan, balse markiiba waxaa imaanaya Barley oo gaarigiisa ku wada si xowliya. Wuxuu ku leeyahay Iyaan inuu saaxiibadiis gaariga soo saaro, taasoo keenta in Iyaan uu xanaaqo, wuxuuna tirayaa hadalkii uu gacanta ku qoray. Wuxuu u sheegaa in xafladdii la baajiyey, wuxuuna iska tagaa isagoo ka xun. Iyaan iyo Barley waxay dib ugu laabtaan guriga. Iyaan wuxuu galayaa qolka isagoo si aad u murugaysan, wuxuuna tirayaa dhammaan waxyaabihii uu rabay inuu sameeyo. Wuxuu soo qaataa cajalad oo aabbihiis duubay, wuxuuna gelinayaa raadiyaha. Wuxuu la hadlaa sida inuu la hadlayo qof nool, isagoo sawirkiisii ishordhigaya. Wuxuu ku riyoodaa inuu maalmo la qaato aabbihiis. Markaas ayuu bilaabaa inuu funaanadiisii dilaacday tolo. Hooyadiis ayaa timaada si ay u qalbi qaboojiso, wuxuuna weydiiyaa inuu aabbihii ahaa qof geesi ah markuu da'diisa jiray. Waxay ugu jawaabtaa inuu wakhtigiisa qaatay si uu naftiisa u fahmo, waxayna u sheegtaa inuu naftiisa jeclaado si uu u noqdo qof geesi ah oo kalsooni leh. Waxay sidoo kale u sheegtaa in ay u hayso yaab kale. Barley ayaa soo gala, wuxuuna arkaa hooyadood oo ka soo saaraysa sanduuq hadiyad ah. Waxay u sheegtaa in aabbahood uga tegay hadiyaddan ka hor dhimashadiisa, laakiin uu faray in aan la furi karin ilaa ay 16 sano jir ay noqdaan. Markay furaan sanduuqa, waxay ka helaan ul sixir iyo warqad uu aabbahood qoray. Iyaan markuu akhriyo, wuxuu ogaadaa in aabbahood u qoray sixir uu u muuqan karo hal maalin kadib dhimashadiisa. Barley markuu sii akhriyo, wuxuu ogaadaa inay u baahan yihiin jawhar la yidhaahdo Phoenix si ay u dhammaystiraan sixirka. Waxay ogaadaan in jawhartu ay ku jirtay hadiyadda. Barley aad buu u farxaa, wuxuuna jawharta geliyaa usha sixirka. Wuxuu bilaabaa inuu akhriyo sixirka, laakiin waxba isma beddelaan. Haddana marar badan ayuu isku dayaa, balse sixirku shaqayn maayo. Barley wuu niyad jabaa, wuxuuna iskaga tagaa usha sixirka. Hooyadood ayaa u timaada Iyaan si ay u qalbi qaboojiso. Markii ay baxdo, Iyaan aad ayuu u murugoodaa. Wuxuu dib u akhriyaa sixirkii, markaas ayaa usha sixirku bilaabaa inuu dhaqaaqo. Iyaan aad buu u naxaa, balse wuxuu sii wadaa akhriska sixirka. Waxaana dhacaya waxyaabo la yaab leh. Waxaana si lama filaan ah wax walba bilaabaan inay dhaqdhaqaaqaan hareerahiisa. Iyaan wuu sii wataa akhriska ilaa ay usha sixirka si xoog leh u iftiimiso. Barley ayaa yimaada, wuxuuna la yaabaa waxa dhacaya.
Kadibna iftiin xoog badan ayaa ka soo baxa jawharaddii, waxaana dhacda wax aan la filayn, waxayna arkaan muuqaalka abbahood. Intay la yaabanayeen, jawharaddii ayaa jabta oo qaraxda. Daqiiqada kadib, Ian iyo Barley ayaa miyirsada, waxayna maqlaan wax dhaqaaqaya gudaha armaajada. Markay fiiriyaan gudaha, waxay si lama filaan ah u arkaan aabbahood oo dhex fadhiya dharka. Laakiin si degdeg ah ayay u niyad jabaan markay ogaadaan in sixirku uu soo celiyey qaybta hoose ee jidhka keliya. Qaybtaasi waxay bilaabataa inay ku socoto guriga iyadoo aan waxba arkin. Ian iyo Barley waxay isku dayaan inay la xiriiraan, balse way ku adkaataa. Markaas Barley ayaa helaya fikrad, wuxuu ku joogsadaa lugta aabbahood si la mid ah sidii uu samayn jiray markuu yaraa. Yaabkii ayaa dhacaya, aabbahood uu ka falceliyaa, wuxuuna garanayaa inuu yahay Barley. Wuxuu sidoo kale la falgalaa Ian si la mid ah. Ian ayaa niyad jab ku dhaca maadaama aysan awoodin inay si buuxda ula kulmaan aabbahood, balse Barley ayaa dejinaya oo u sheegaya in sixirku socon doono. Waxay isla gartaan inay raadiyaan meel ay ka heli karaan jawharad kale si ay u dhammaystiraan sixirka. Barley ayaa soo saara kaararkii ciyaartiisa, wuxuuna u sheegaa Ian inay u socdaan godka Manticore, isagoo sharaxaya in Manticore ay leedahay khariidado naadir ah oo ku hagaya halka jawharada laga heli karo. Ian ma rumaysanayo, wuxuuna u arkaa ciyaar keliya, balse Barley ayaa ku adkaysanaya in ciyaartu ay ku salaysan tahay dhacdooyin dhab ah. Ian ugu dambayn wuu aaminaa, waxayna kaxeeyaan aabbahood, waxayna ku baxaan baabuurka si ay u bilaabaan safarkooda. Intii ay safarka ku jireen, Ian wuxuu isku daya inuu aabbihii qaybta sare saaro dhar si dadku uga baqin. Barley wuxuu fursadda ka faa'iidaystaa si uu aabbahood ugu muujiyo inuu wado baabuurkiisa uu isagu lahaan jiray, wuxuuna u sheegay inuu aad u jecel yahay. Kadib, Barley wuxuu Ian siiya buuggii sixirka, wuxuuna ka codsadaa inuu barto cilmiga ku jira. Ian wuxuu ku jeesjeesaa Barley isagoo u arka buugga khurafaad, balse Barley ayaa ku adkaysanaya in sixirku yahay mid dhab ah. Hooyadood ayaa la yaabtay markay gasho qolkii burburay, waxayna aragtaa kaararkii ciyaarta ee Barley. Markaasay fahantaa in Ian iyo Barley ay u socdeen godka Manticore, kadib ayay iyaduna raacdaa raadkooda. Markii dambe Barley wuxuu bilaabaa inuu baro Ian sida sixirku u shaqeeyo, wuxuuna u sharaxaa inuu si kalsooni leh ugu dhawaaqo sixirka si ay ushu u shaqayso. Ian wuxuu bilaabaa inuu ku celceliyo erayo gaar ah oo u suurto gelinaya inuu meel fog wax ka dhaqaajiyo. Ugu dambayn waxay yimaadaan godka Manticore, kaasoo uu muuqda meel cabsi badan. Laakiin markii ay albaabka furaan, waxay la yaabaan in goobtaasi ay noqotay maqaaxi. Waxay gudaha u galaan si ay u raadiyaan Manticore, iyagoo aad u yaaban. Waxay la kulmaan Manticore oo hadda ka shaqaysa adeegga cuntada. Barley wuxuu aadaa si uu ula hadlo Manticore, wuxuuna ka codsadaa inuu siiyo khariidada jawharada. Manticore way faraxdaa, waxayna u sheegtaa inay ku salaysan tahay khariidadii hore, iyadoo tusaysa khariidada dhabta ah oo derbiga ku dhejisan. Barley si degdeg ah ayuu ugu ordaa, wuxuuna isku daya inuu qaato, balse Manticore ayaa ku soo caymada, waxayna ka qaadata khariidada. Markaas ayuu Barley u sheegayaa Manticore wax walba oo dhacay, isagoo u sharxaya in ay u baahan yihiin jawharada si ay u dhammaystiraan sixirka. Manticore aad bay ula yaabtaa hadalka Barley, laakiin waxay u sheegtaa in aysan siin karin khariidada, iyadoo ka baqaysa inay wajahaan khatar badan. Ian uu xanaaqaa oo aad buu uga falceliyaa, wuxuuna ka baryaa inay caawiso si uu arko aabihiis. Laakiin Manticore way diidaa codsigiisa, iyadoo leh in aysan awoodin inay qaado mas'uuliyadda haddii wax dhib ah soo gaadho. Ian ayaa si caro leh u xusuusinaya Manticore waayihii hore ee nolosheeda inay ahayd geesi oo ay soo mareen halis iyo dhibaatooyin. Manticore aad bay uga naxdaa hadalkaas oo dareen xanuun ah ayuu ku beeraa, waxayna ka qoomamaysaa in ay gurigii u beddeshay maqaaxi. Markaasaa mid ka mid ah dumyadii ayaa bilaabaysa inay ku jeesjeesto, taas oo ka caraysiisa Manticore si xad dhaaf ah. Waxay ku boodaa dumyadii, kadibna way gubtaa, dabadeedna way isxakamayn weydaa, waxayna amartaa dhammaan macaamiisha inay baxaan. Nasiib darro, dab ayaa qabsada dhammaan maqaaxida. Dadkii oo dhan waxay si degdeg ah uga baxaan iyagoo cabsanaya. Manticore ayaa sii wadata inay wax walba burburiso iyadoo xanuunsan, waxayna si lama filaan ah u tuurtaa khariidadii oo dab ayaa qabsada. Ian ayaa soo orda si uu u badbaadiyo khariidada, balse uu ka daahaa. Barley ayaa markaas Ian la baxaya si ay u cararaan, laakiin aabahood ayaa dib uga hadha, wuxuuna qarka u saaran yahay inuu ku soo dhaco qayb ka mid ah saqafka. Ian wuxuu si degdeg ah u adeegsadaa usha sixirka isagoo qabtay saqafka ka hor inta uusan dhicin, wuxuuna badbaadiyaa aabbihii daqiiqadii ugu dambaysay. Markaas Barley ayaa yimaada, wuxuuna la baxaa aabahood, iyaga oo ka cararaya goobta. Kadib waxay dib u bilaabaan safarkoodii. Barley aad ayuu faraxsan yahay sababtoo ah Ian wuxuu awooday inuu si guul leh u adeegsado usha sixirka. Kadib Barley wuxuu tusayaa Ian ciyaarta uu ka helay Manticore, wuxuuna sharxayaa in haddii ay raacaan calaamadda afka qooleyda la yidhaahdo Beak of the Raven, ay si degdeg ah ku gaari karaan jawharada. Ian wuxuu furaa khariidada, wuxuuna ogaadaa in uu jiro buur la yidhaahdo Beak of the Raven, halkaas oo ay jawharadu ku taalo. Barley wuxuu soo jeedinayaa inay tagaan buurtaas iyagoo maraya waddada beeralayda, sababtoo ah waddada weyn waxay ka qaadan doontaa wakhti badan. Laakiin Ian wuu diidaa, wuxuuna ku adkaystaa in la raaco waddada weyn si uu wakhti badan ula qaato aabahood.
Barley, inkastoo uusan ku qanacsanayn, wuu aqbalaa, wuxuuna raacaa waddada weyn. Dhanka kale, hooyada Iyaan waxay ku sii jeedaa godka Manticore, halkaas oo ay la kulanto sarkaal Branco oo ay u sheegayso wax walba. Waxay ugu dambayn gaartaa godka Manticore oo ay si weyn ula yaabtahay markay aragto burburka ka dhacay. Waxay si degdeg ah u orodaa si ay u hubiso carruurteeda, waxayna weydiinaysaa Manticore meesha ay joogaan Iyaan iyo Barley. Manticore waxay ku calool adeegtaa inay tiraaho, "Way fiican yihiin." Si lama filaan ah ayay Manticore u naxdaa, waxayna xasuusataa in aysan u sheegin sirta sixirka. Waxay u sheegtaa hooyada Iyaan in carruurteedu ay khatar ku jiraan. Waxay go'aansataa inay israacaan si ay u badbaadiyaan. Dhinaca kale, Iyaan iyo Barley ayaa safarkoodii sii wata, waxayna si lama filaan ah u ogaadaan in shidaalku gabaabsi yahay. Barley uu ka niyad jabaa maxaa yeelay waxay shidaalka kaydka ka arkaan shidaal yar. Iyaan wuxuu helaa fikrad waali ah, wuxuu weydiinayaa haddii uu jiro waxyaabo sixirku kobciyo. Barley wuxuu leeyahay, "Haa, way jirta." Barley wuxuu bilaabaa inuu sharaxo sida loo adeegsado sixirkaas. Iyaan wuxuu isku dayaa inuu ku dhaqangeliyo si uu kobciyo kaydka shidaalka, laakiin inta uu isku dayayo, Barley ayaa si joogto ah ula talinayay, taasoo keenta in Iyaan uu lumiyo diiraddiisa. Wuxuuna si khaldan ula helaa Barley halkii uu ku waday kaydka shidaalka. Kadib Barley ayaa yaraada oo noqda qof aad u gaaban. Iyaan aad ayuu u naxaa, wuxuu sameeyo ayuu garan waayaa. Barley ayaa dejinaya Iyaan, wuxuuna u sheegayaa in tani ay sabab u tahay in sixirku fashilmay, balse dhowaan uu ku laaban doono cabbirkiisii caadiga ahaa. Kadibna waxay go'aansadaan inay shidaal ka raadiyaan kaalinta shidaalka. Ugu dambayn waxay soogaadaan kaalin shidaal, halkaasoo ay la kulmaan koox jiman yaryar oo wata mootooyin. Jimanku waxay mootooga ku wareejiyaan goobta, kadibna waxay gudaha u galaan dukaanka shidaalka. Iyaan, Barley iyo aabahood waxay iyaguna gudaha u galaan dukaanka, waxayna daawadaan jimankii oo si xun u dhaqmaya. Iyaan wuxuu u tagaa milkiilaha dukaanka, wuxuuna ka iibsadaa cunto, wuxuuna weydiiyaa in loo furo shidaalka. Dhanka kale, Manticore waxay uu sheekaynaysaa hooyada Iyaan in qof kasta oo qaata jawharada uu si toos ah ula kulmi doono habaar, taasoo sababta inuu la kulmo bahal aad weyn oo halis ah. Hooyada Iyaan way argagaxdaa, waxayna weydiisaa sida loo baabiin karo. Manticore waxay u sheegtaa in habka keliya ee lagu joojin karo uu yahay in seefta sixirka ilaha lagu dhufto xayawaanka, balse nasiib darro waxay sheegtaa in ay iibisay seeftii. Si kastaba, waxay garanaysaa meesha laga heli karo, waxayna u baxaan si ay u helaan. Dhinaca kale, Iyaan wuxuu buuxsadaa shidaalka. Barley wuxuu isku dayaa inuu la hadlo mid ka mid ah jimanka, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Jimanku waa inay awoodaan inay duulaan." Jinkii aad buu uga xanaaqaa, wuxuuna ku dhahaa, "Jimanku ma duuli karaan miyaad tidhi?" Wuxuu rabay inuu Barley garaaco. Iyaan ayaa arka, wuxuuna qaadaa Barley isagoo raaligelin ka bixinaya, balse Iyaan intuu meel kale ku jeeday ayuu aabahood si khaldan ugu dhacaa mootooyada jimanka. Jimankii aad bay uga cadhoodaan, waxayna doonayaan inay weeraraan Iyaan iyo Barley. Iyaguna way baqaan, waxayna si degdeg ah ugu cararaan baabuurka, halkaas oo ay shidaalka ku shubteen si ay u kaxeeyaan baabuurka. Laakiin Barley weli sidiisii hore kuma soo noqon, wuxuuna Iyaan ka codsadaa inuu baabuurka kaxeeyo. Iyaan wuxuuna bilaabay inuu gaariga si degdeg ah u kaxeeyo. Isla markiiba jimankii ayaa mootooyinkooda ku soo orda, dabadeedna weerar bay ku qaadaan. Iyaan wuxuu bilaabay inuu si xawli ah u wado, wuxuuna galay waddada weyn, hase yeeshee uu ka cabsadaa in uu dhex galo gaadiidka. Barley ayaa dhiirigeliyey, ugu dambaynna Iyaan wuxuu galay gaadiidka dhexdiisa. Inkasta oo uu Iyaan si xawli ah u wado, jimankii way soo gaaraan, waxayna bilaabeen inay baabuurka burburiyaan. Iyaan wuxuu dareemay walwal isagoo si taxadar leh uga dhex wadaya baabuurta. Mar qura jimankii ayaa gaariga ku soo booday oo weerar ku bilaabay Iyaan. Mid kale ayaa isaguna Barley weeraray oo garaacay. Markaas Iyaan ayaa fikrad helay, wuxuu shiday qaboojiyaha AC-ga, taasoo keentay in jimankii ka duulaan baabuurka. Wuxuuna si degdeg ah u badbaadiyey Barley ka hor inta uusan isaguna ka duulin baabuurka. Si kastaba, jimanku weli way daba socdaan oo kama hadin. Markaas Iyaan wuxuu si lama filaan ah uga leexday waddadii weyneed, wuxuuna galay waddo kale. Markii jimanku isku dayeen inay iyaguna halkaas maraan, waxay si lama filaan ah u jiidhaan buundada, taasoo keentay inay dhulka ku dhacaan. Wakhtigaas Barley wuxuu dib ugu soo noqday cabbirkiisii caadiga ahaa, laakiin si lama filaan ah ayuu lugta si xoog ah u ku joogsadaa gaaska gaariga, taasoo keentay inuu si xawaare sare leh ugu socdo waddo kale. Nasiib darro, boolis ayaa arkay, waxayna bilaabeen inay dabagalaan. Booliiska ayaa ka dalbaday inay joojiyaan gaariga. Markii ay istaageen, aabbahood ayaa gaariga ka degay, wuxuuna u dhaqaaqay booliiska. Iyaan ayaa argagaxay, mana garanayn wuxuu sameeyo. Barley ayaa dejiyey oo u sheegay in uu isticmaalo sixirka isbeddelka muuqaalka. Waxay ogaadeen in sixirkan uu ka dhigi karo qofka inuu isbeddelo, laakiin haddii uu been sheego, muuqaalkiisii dhabta ahayd ayuu ku soo noqon doonaa. Markaas bay labadooduba isku beddeleen sarkaalka Branco. Waxay u tageen booliiska, waxayna ugu sheegaan inay saaxiibkood barayeen sida gaariga loo kaxeeyo. Laakiin marka Iyaan uu been sheego, dhegtiisii ayaa soo muuqda. Iyaan aad buu u walaacay, wuxuuna si degdeg ah ugu laabtay gaariga isagoo aabbahood saaraya gaariga.
Markaasi boolisku wuxuu u sheegaa Ian, oo ahaa mid isbedelay, in walaalkiis Barley uu yahay nin guuldaraystay oo aan waxba noqon karin. Ian wuxuu diiday hadalkaas, taasoo keentay in lugtiisuna ay sidii hore ku soo noqoto. Markaas Barley aad buu ula yaabay. Ian ma uusan rabin inuu ka jawaabo su'aalaha, wuxuuna yidhi wuxuu ku laabanayaa shaqadiisa, isagoo markaas gaariga kaxaynaya. Booliskii waxay ku arkeen raadkii cagaha Ian, taasoo ku abuurtay shaki, waxayna la xiriireen sarkaalka dhabta ah ee Branco. Dhanka kale, Barley aad buu u murugsanaa, wuuna xanaaqay isagoo dareemay in Ian uu dhab ahaantii u arko inuu yahay qof guuldaraystay. Wuxuu dalacay codka raadiyaha si uusan u maqal Ian. Markaas ayuu gaariga ka degay, wuxuuna istaagay meel lagu iibiyo cuntada degdega ah. Waxa uu dood adag la yeeshay Ian, wuxuuna sheegay inay tahay in ay maraan waddada beeralayda. Intii ay doodayeen, waxay si lama filaan ah u arkeen aabahood oo baabuurka ka soo degaya isagoo ciyaaraya. Isagoo faraxsan ayuu Barley la ciyaaray, markaas Ian ayaa iyaguna ku biiray, waxayna wada ciyaareen si farxad leh. Markii ay dhammeeyeen, Barley ayaa u sheegay Ian inuusan xukumin qof ilaa uu fursad siiyo, wuxuuna uga warramay sababta ay tahay in ay maraan waddada beeralayda. Ian wuu oggolaaday, waxayna markaas baabuurka u leexiyeen dhinaca waddada deegaanka. Dhanka kale, hooyada Ian iyo Manticore waxay gaareen goobta uu ku jiro seefta sixirka. Goobtu waxay ahayd dukaanka alaabta duuga lagu iibsho. Waxay la kulmeen mulkiilaha dukaanka, waxayna weydiisteen seefta. Mulkiilaha dukaanka ayaa ugu jawaabtay inay ka siinayso 10. Manticore ayaa eegtay seefta, waxayna sheegtay in seeftu ay ka soo hadhay qarni ka hor. Markaas mulkiilaha dukaanka ayaa damacday oo waxay qiimaha ka dhigtay 10,000. Manticore waxay ku dhufataa caaradeeda wayna suuxisay, kadibna waxay si degdeg ah uga baxeen dukaanka. Dhinaca kale, sarkaalka Branco wuxuu ogaaday wixii dhacay, wuxuuna bilaabay inuu ka daba tago Ian iyo Barley isagoo maraya waddada beerta. Subaxdii xigtay, Ian iyo Barley waxay sii wateen safarkooda adag. Ugu dambayn, waxay arkeen buundadii la dulmarayay oo kor u taagan. Barley wuxuu u sharxay Ian inay u baahan yihiin inay dhaqaajiyaan buundada si ay uga gudbaan dhinaca kale ee buurta. Waxa kale oo uu sheegay inay u baahan yihiin buundada kalsoonida, taas oo ah sixir abuuri kara waddo aan la arki karin. Ian wuxuu bilaabay inuu sameeyo sixirkaas, ushi sixirka ayaa iftiimay, laakiin meeshii loo baahna magaadho. Markaas Barley ayaa u sheegay inuusan buundada arki karin ilaa uu tijaabiyo. Ian aad buu u cabsaday, wuxuuna ku tilmaamaa arrin waali ah. Barley si uu ku kalsoonaado xadhig ayuu ku xidha. Markii Ian isku dayay inuu tallaabadii u horeysay u qaado, uu dhacaa, waxaana xadhigga ku soo qabta Barley, kadibna uu ka soo baxaa. Marka xigta Barley ayaa dejinaya oo fahamsiinaya inuu yeesho geesinimo, kalsooni iyo inuu kalsooni ku qabo tallaabo kasta oo uu qaadayo. Marka labaad Ian isagoo naftiisa dejinaya ayuu tallaabsadaa, wuxuuna ogaadaa inuu ku guulaystay, kadibna si degan ayuu ugu dul socdaa isagoo faraxsan, laakiin nasiib darro, markuu marayo bartamaha xadhigii ayaa si lama filaan ah u go'a. Barley aad buu uga naxaa, laakiin uma sheego Ian, wuxuuna ka codsadaa inuu si degdeg ah u dhammaystiro jidka. Ian wuxuu ugu dul socdaa kalsooni buuxda isagoo ku faraxsan. Ugu dambayn markuu Ian u dhowaado cirifka ayuu gadaal u fiiriyaa, markaas ayuu aad u cabsadaa markuu arko in aanay jirin xadhiggii uu ku xirnaa, wuxuuna hoos uga dhacaa godka, balse nasiib wanaag wuxuu qabsadaa dhagax, ugu dambayna uu ka soo baxaa. Kadib wuxuu soo dejiyaa buundadii xidhnayd. Markaas Barley ayaa kaxaynaya gaariga, wuxuuna uga gudbaa dhinaca kale. Kadibna wuxuu Barley habsiinayaa Ian oo si aad ah ula yaaban wixii dhacay. Si kedis ah ayay buundada dushiisa ka arkaan taallo shimbir ah, waxayna ogaanayaan in afkeedu uu tilmaamayo shimbir kale. Markaas ayay fahmayaan in ciyaartu aysan ula jeedin buurta, taasina waxay u xaqiijinaysaa in haddii ay raacaan taallooyinka shimbiraha ay awoodi doonaan inay gaaraan dhagaxa jawharta. Si lama filaan ah booliiskii Branco ayaa yimaada, wuxuuna gaariga ka soo degaa isagoo eedaynaya wixii ay sameeyeen. Barley ayaa u sharaxaya waxa dhacay, wuxuuna u sheegaa in ay u baahan yihiin in ay helaan dhagaxa jawharta si ay u dhammaystiraan sixirka, kadibna mar kale ay u arkaan aabahood. Laakiin Branco uu ka diidaa fikrada, wuxuuna ka codsadaa inay gaariga raacaan oo guriga ku laabtaan maadaama hooyadood ay ka walwalsan tahay. Ian wuu ka cudur daaranayaa, wuxuuna furaha ka qaataa Barley, wuxuuna go'aansadaa inuu sii wato qorshahooda. Ian wuxuu bilaabaa inuu si xawaare sare u wado. Branco wuxuu booliiska weydiistaa gargaar, wuxuuna bilaabaa inuu eryado. Dhab ahaantii taageeradii booliiska ayaa soo gaarta, waxayna ku daba jiraan inay soo qabtaan Ian iyo Barley. Kadib markii ay ka fogaadeen booliiska, Ian wuxuu gaariga ku joojiyaa si degdeg ah isagoo gaaray dhammaadka jidka. Laakiin Ian iyo Barley ma yaqaanaan waxay sameeyaan. Nasiib darro, boolisku aad bay ugu soo dhowaadaan si ay u hareereeyaan. Markaas Barley ayaa helaya fikrad, wuxuuna shidaa gaariga, wuxuuna u jeediyaa jihada kale isagoo dhagax saaraya biriga si uu gaarigu u joogsan. Gaarigii si xawaare leh ayuu u ordaa, wuxuu ka dulboodaa jar oo dhagaxyo ayuu jiidhaa, wuxuuna gebi ahaanba xidhaa jidka. Markii boolisku ay halkaas yimaadeen, waxay ogaadaan in jidkii xirmay. Kadib Barley ayaa aad uga murugoodaa gaarigiisa, balse Ian iyo aabbahood way sii socdaan, waxayna sii raacayaan dariiq kasta oo taallooyinka shimbiraha ay tusaan. Ugu dambayn waxay gaaraan meel ay shimbir tilmaamayso dhulka.
Markuu Iyaan u fiiriyo meelaha ay hoos u tilmaamayso, wuxuu arkaa dhagax la yaab leh. Iyaan ayaa soo saaraya dhagaxa, wuxuuna ka helaa calaamada biyaha. Markaas ayuu isaga iyo Barley fahmayaan in ay tahay inay raacaan dariiqa webiga. Waxay dhammaantood galaan godka hortooda, waxayna sii soconayaan iyagoo cabsanaya. Waxay la yaabaan markay hor yimaadaan haro aad weyn. Markaas Barley ayaa fikrad helaya, wuxuuna u sharaxayaa Iyaan. Iyaan aad ayuu ugu riyaaqaa fikradda, wuxuuna isticmaalayaa sixirka weynaynta isagoo weynaynaya cad cunto ah, kadibna wuxuu siinayaa sixirka xawaaraynta, waxayna si xawaare sare leh ugu dul safraan biyaha. Dhinaca kale waxaan aragnaa hooyada Iyaan iyo Manticore iyagoo jidka socda. Si lama filaan ah, mid ka mid ah jimankii yaryara ayaa ku soo baxaya gaariga. Hooyada Iyaan ayaa ka naxda, waxayna luminaysa xakamaynta, gaariguna shil ayuu galaa. Markaas jimankii kale ayaa yimaada, waxay caawinayaan saaxiibkood weyna duulaan. Markaas hooyada Iyaan ayaa u sheegaysa Manticore in ay tahay inay duusho si ay u badbaadiyaan wiilasheeda. Mar kale waxaan u laabanaynaa Barley oo Iyaan baraya sixirada, waana wakhtigii ugu quruxda badnaa ay wada qaataan. Iyaan aad ayuu u xiisaynayaa inuu arko aabihiis. Markaas Barley wuxuu u sheegayaa Iyaan xusuus uu la leeyahay aabbihii oo uusan cidna u sheegin. Wuxuu u sheegayaa in markii aabbahood ku jiray isbitaalka uusan doonaynin inuu u tago si uu u macsalaameeyo, isagoo ka baqayay qalabka caafimaadka, laakiin markii uu dhintay aad ayuu uga qoomameeyey in uusan macsalaamayn, wuxuuna go'aansaday inuusan mar dambe ka baqin wax kale. Iyaan aad ayuu u taabtaa hadalkaas. Kadibna waxay gaaraan dhammaadka jidka oo waxay galaan albaabka ugu dambeeya. Markuu Iyaan u fiiriyo saacadda, wuxuu ogaanayaa in qorax dhaca ay ka harsan yihiin 2 saacadood. Wuxuu la yaabay markii uu arkay in jidka cusub ay ku jiraan dabinno aad u badan. Si lama filaan ah kubado dhoobo ah ayaa ka soo dhacaya saqafka, waxayna dhalaalinayaan wax kasta oo ay taabtaan. Iyaan iyo Barley aad bay u cabsadaan. Waxay qaataan gaashaano, waxayna bilaabaan inay ordaan iyagoo aabbahood wata. Waxay dhex maraan rasaas badan oo la ridayo dhammaan jihooyin kasta. Kadib waxay dhammaantood gaaraan god weyn. Iyaan wuxuu weydiinayaa Barley inuu ku boodo godkaas. Markuu Barley u boodo, Iyaan wuxuu adeegsadaa sixir, wuxuuna hawada sare ku qabta Barley, kadibna wuxuu ka gudbaa godka. Marka xigtana Barley ayuu ka saaraa godka, kadibna wuxuu jiidaa aabbahood daqiiqadii ugu dambaysay ka hor intuu albaabku uusan xidhmin. Si lama filaan ah, meesha ay ku sugan yihiin waxay bilaabdaa inay biyo buuxsamaan, waxayna ku dhow yihiin inay dhammaantood quusaan. Nasiib wanaag, Iyaan wuxuu arkaa badhanka dhulka ku yaala. Barley si degdeg ah ayuu ugu dabaalanayaa, wuxuuna taabtaa badhanka, waxaana furma daboolka. Nasiib darro, ma awoodo inuu neeftiisa sii hayo muddo dheer, markaas ayuu kor uga baxaa biyaha, daboolkiina wuu xirmaa. Markaas Iyaan iyo Barley waxay helayaan fikrad cusub oo ah inay aabbahood quusiyaan oo ay ku cadaadiyaan inuu isagu badhanka taabto. Dadaal badan kadib, aabbahood wuu taabtaa badhanka, daboolkiina wuu furmaa. Markaas Iyaan iyo Barley waxay ka soo baxaan biyaha, waxayna jiidaan aabbahood, kadibna si degdeg ah ayay u koraan jaranjarada. Laakiin markay furaan daboolka, waxay ogaadaan in ay mar kale ku soo noqdeen magaaladii. Iyaan aad buu ula yaabaa, wuxuuna fahmi waayaa sida ay halkan mar kale ugu yimaadeen. Wuxuu dareemayaa murug, wuxuuna fahmaa in jawhartu ay ku jirtay buurta Minqar, oo haddii ay jidkii weyna raacaan ay gaadhi lahaayeen. Iyaan wuxuu bilaabaa inuu eedeeyo walaalkiis Barley, isagoo ku tilmaamaya mid waalan oo guuldaraystay, wuxuuna si xooggan ugu celinayaa usha sixirka. Wuxuu ka xeeya aabahood isagoo Barley ka tegaya. Kadibna Iyaan wuxuu fadhiistaa xeeb agteeda isagoo murugo iyo niyad jab ka muuqda. Barleyna ma fahmayo waxa dhacay, balse wuxuu ogaadaa in jawhartu ay ku jirto ceelka biyaha ee hore. Barley wuxuu fuulaa ceelka, wuxuuna bilaabaa inuu ka raadiyo jawharta. Dhanka kale, Iyaan wuxuu fiirinayaa waxyaalihii uu jeclaa inuu sameeyo. Wuxuu xasuustaa inuu dhammaan waxyaalahaas la sameeyey walaalkiis Barley. Wuxuu xasuustaa markii Barley uu gaariga ku waday jidka weyn, markii uu barayay sixirka, iyo markii ay wada ciyaarayeen. Wuxuu dib u xasuustaa xilliyadoodii yaraanta iyo sida Barley had iyo jeer uga walwali jiray isaga. Iyaan aad buu ugu farxaa, wuxuuna garwaaqsadaa in Barley uu yahay qofka noloshiisa ka dhigay mid wanaagsan. Wuxuu go'aansadaa inuu u tago oo ka raaligeliyo. Dhinaca kale, Barley wuxuu arkaa isla calaamadii uu ka helay dhagaxii. Wuxuu dhigaa dhagaxa meesha loogu talagalay ceelka. Markaas ayaa qayb ka mid ah ceelka dhaqaaqda, waxaana ka soo baxaysa jawhartii. Barley wuxuu qaataa jawharta isagoo faraxsan, wuxuuna u tilmaamaa Iyaan. Laakiin si lama filaan ah ceelka waxaa ka soo baxaya qiiq cas, taasoo ku faafta deegaanka oo dhan, waxayna bilaabaysaa inay burburiso dugsiga, iyadoo soo aruursanaysa burburka gidaarada. Ugu dambayna waxay isu beddeshaa dragon dhagax ah oo aad u weyn. Dragonkii wuxuu bilaabaa inuu eryado Barley si uu uga qaato jawharta. Barley wuxuu u ordaa si uu Iyaan ugu tago, laakiin ka hor inta una gaarin, dragonkii ayaa dab ka soo saara afkiisa. Dragonkii ayaa ku soo dhowaada Iyaan, ka hor intuu waxyeello gaarsiin, qof ayaa garaaca oo dhulka u dhiga. Markaas ayaa la ogaadaa in Manticore ay ahayd. Markaas hooyada Iyaan waxay u sheegtaa Iyaan iyo Barley in ay aadaan si ay u arkaan aabbahood ka hor inta ay qoraxdu dhicin. Labadooduba si degdeg ah ayay u ordaan.
Dragonkii wuxuu bilaabaa inuu eryado Manticore iyo hooyada Iyaan isagoo dab ka soo saaraya afkiisa. Laakiin Manticore waxay ka hortagtaa dhammaan weeraradiisa iyadoo jahawareer gelinaysa. Intuu dagaalku socdo, Iyaan iyo Barley waxay gaaraan buurta dusheeda. Halkaas ayuu Iyaan ku adeegsadaa jawharta, wuxuuna bilaabaa inuu dhammaystiro sixirka. Dhinaca kale, hooyada Iyaan iyo Manticore waxay u dhow yihiin in ay dragonka dilaan, laakiin nasiib darro uu garaacaa, wuxuuna dhulka dhigaa labadooda. Hooyada Iyaan ayaa xanaaqdaa, waxayna qaadataa seef, waxayna fuushaa jidhka dragonka si ay u geliso meesha uu sixirku ka soo baxayo. Isla wakhtigaas, Iyaan wuxuu dhammaystiraa sixirka, Barleyna wuu ka caawiyaa. Markaas jawhartii waxay u gudubtaa jidhka aabahood, wuxuuna sixirku bilaabaa inuu shaqeeyo, iyadoo dhammaystiraysa qaybtii ka dhinay. Markaas dragonkii ayaa dib u soo kaca, wuxuuna weeraraa hooyada Iyaan, isagoo xor noqday, wuxuuna u dhaqaaqaa Iyaan iyo Barley. Iyaan wuxuu Barley ka codsadaa inuu halkaas sii joogo si uu u arko aabahood, wuxuuna u sheegaa in Barley uu yahay kan u qalma inuu la kulmo aabahood maadaama uu had iyo jeer daryeelayay. Iyaan uu ka tagaa, wuxuuna u dhaqaaqaa inuu la dagaalamo dragonka. Iyaan wuxuu si degdeg ah ugu dul socdaa hawada, wuxuuna adeegsadaa usha sixirka si uu u weeraro dragonka. Wuxuu ka fogaadaa weeraradiisa, wuxuuna adeegsadaa sixirka danabka, taasoo ah mid aad u xoog badan, wuxuuna si xooggan ugu furaa danabka. Laakiin dragonku kuma dhinto. Markaas hooyada Iyaan waxay soo qabataa seeftii, kadibna waxay u tuurtaa Iyaan. Iyaan wuxuu ku qabtaa usha sixirka, wuxuuna wadnaha ka gashaa seefta, taasoo sababtay inuu gebi ahaanba burburo. Nasiib darro, Iyaan agagaarkiisa oo dhan waxaa ku dhacaya burburkii isagoo godoominaya. Iyaan wuxuu isku dayaa inuu baxo, laakiin ma awoodo. Wakhtigaas sixirkii wuxuu dhammaystiraa qaybta sare, waxaana si buuxda u soo muuqda aabahood. Iyaan wuxuu ka daawanayaa aabbihii dhagaxaanta dhexdooda, aad buuna ugu farxaa markuu arko aabbihii oo la hadlaya Barley, wuxuuna ka murugoodaa markuu arko qoraxdii oo dhacaysa. Markaas ayuu arkaa aabahood oo habsiinaya Barley isagoo macsalaamaynaya, kadibna wuu baabaa. Kadib Barley ayaa u yimaada Iyaan, wuxuuna ka soo saaraa burburka isagoo u sheegay in aabahood aad ugu faanayo labadooda. Wuxuu kaloo u sheegaa in aabahood uu faray inuu ilaaliyo Iyaan, markaas ayay isku dhagaan. Muddo kadib, Iyaan wuxuu noqday qof geesi ah oo kalsooni badan leh. Wuxuu saaxiibadihii la wadaagayaa wixii dhacay. Markuu guriga ku laabto, hooyadiis waxay u sheegaysaa in ay aad ugu faanto. Iyaan iyo Barley aad bay isugu soo dhowaadeen. Waxayna samaysteen gaari cusub, ugu dambayntiina waxay wadaagaan nolol farxad leh. Iyaan wuxuu garwaaqsaday in uu ka adkaado cabsi kasta oo soo wajaha si uu gaaro hamigiisa. Filimkeena maanta halkaas ayuu ku eg yahay. Fadlan ha hilmaamin inaad nagu taageerto adigoo like-ta saaraya, waxaadna iska diiwaangelisaa kanalka si aad u daawato muuqaalada soo socda iyo kuwii hore. Mahadsanid.